Saacaddaa laga bilaabo Somaliland darbaana nacallaa aabihiin ku yaal. Ma kuwa yagaa la barinaya? Ma kuwa yagaa lagu barinaya? Kuwa reer agaraa ku baxsan waaya Laascaanoode? Ma kuwa aanu dhallay Hargeysa u dhashaa lagu barinaya iyo Burco? Kuwii SSC dhexdeeda iyo Khaatimo dhexdeeda u dhashay iyo Waqooyi Bari dhexdiisa u dhashay baa lagu barinaya, lagu afduubanaya. Nacallaa aabihiin ku yaal. Markaasay halka noo soo xoqanayaan kaarar fictama, kaarar fictamaa naloo soo xoqanaya. Markaas Dhulbahanta is Dhulbahanta Dhulbahantee. Qaranku dad waalan buu haye. Qaranku, in adeer, waa runtaa, dad waalan buu haye. Show dhagaxan la tuurayayba Ilaahay subxaana wa tacaala dadka waa iska dulmiyayna. Ummad waalan buu fara waxaasoo bal wixii baa la isku sii wada daayey. Markaasay is wada kufsadeen, markaasay is wada afduubeen, markaasay is wada dileen, markaasay khamri ka dhargeen. Wixii baa jaantaan rogan loo sii daayey. Ha, wixii baa jaantaan rogan loo sii daayey. Markaasaasaana loogu dhex meeraystay oo carruurtii loogu dhex meeraystay oo maatadii loogu dhex meeraystay oo haddii
Bal dhegeyso Buhodlay, dhegeyso, eeg, dhegeyso raggii wakaas, eeg, dhegeysta, bal dhegeysta idinku, bal hadda dhegeysta.
Xabad kala wada istaagaya haddeer caawa now beriyaba wada meyda haddaad ugu soo kici weydid hooyaday baa xiraa.
Hooyada ayaa sarkaankaa tahay, was carruurteeda waxba ma yeeli kartid. Hooyada iyo adigaa la wasaya iyo aabahaaga dhigyacabka ee walaalka dilay. Khaniis yahow, khaniis ku dhalay.
Haddaan haddeer waayahay, haddeer haddaan xabad afka kala istaagi waayo hooyaday baa xiraa.
Car u tag carruurteeda, car.
Masay balaa u hiilisa masay.
Car, codkaaguna waa record garaysan yahay. Thank you.
Ciyaalkaagan haddeer afka xabad kala wada.
Hadda fiiriya, ciyaalka markuu tabtaa taleefanka ku dhigay buu toos ciyaalkii weeraray. Saa ma u damiyey taleefankii, ciyaalkii buu aaday.
Dee waa kana ciyaalku waxa ka celiyaan. Isaga miyaanu caruur dhalin? Isaga miyaan caruuri la dhalan?
Horta Bohodlay xalay afka waa ka dugdugayay.
Annagu Waaba dagaal baanu u taaganahay. Lacag ciday wax kaga qaadayaanna annagu ta lagu fangaraynaya teedana waanu haysanaaye. Bal waa tane. Bal waa tane, ha isdifaacaan.
Iikaadi Bohodle.
Waa tan laysla soo galay faraha caruuraha iyaga faraha lala galay.
Halkan ka
Adeer, halkaa noo daaqaya noo jooga.
Bohodlay, iikaad, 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 iikaadi Bohodlay. Horta dagaal saf ballaadhana baana lagu qaaday. Aniga labadii naagood oo aan idiin sheegayey oo i dacweeyey, naaga ugaadhyahana Maxamuud Garaada wey oo Edmonton la jooga oo gurigayga boolis iigu keenay oo hiidku ka gaadhay wiilal aan
Ma waxaasaa kuwii ilabay tidhi gabadhii, ma waxaasaa dadkii soomanaa sannadaha, ma solar baanu dhowr iskuul baanu laba xaboo solara oo galinka dambe iyo galinka hore baanu saaraynaa baad ula timaadeen. War waxaa dadku ku qancin maayaane, qiro kala keena oo dhib ma aha inuu qofku intuu wax raadiyo soo waayo, ama dadku waxay xaq u lahaayeen keena, ama war soo weynay dhaha. Laakiin waxaa leeyahay, maxaa la yihahdaa af Soomaaliga, maxaa lagu yihahdaa? Waxba dadka yaan lagu xidhin, wareeshi yaan lagu xidhin. Dadku waxaan uma fadhiyaan. 3 sano 19 habeen baa ka hadhay. Dadku waxaan uma fadhiyaan ee wax kala keena. Taasoo laradan kaga tegaya waxaan leeyahay in Carab muxuu ihi ingiib namtaani wax idinka qorma oo golo idiin taga keena oo ummadda u cuntama oo ama qowl saliima ah oo ah warnimayaal waxbaan raadinay wixiina ma hayno. Waa qowl saliima, dadka si yar baa loo qancin karaa. Wax idinku bal dadkii ama wax xel ku qanciya ama waxbaa ku qanciya, laakiin labadaa dhexdooda dadku ma taagnaan karo. Idinka idintaa lakaad ku qancinaysaan taa intaas ka tegey. Waxaan usoo noqonayaa hadal jeedinta Bidhaan. Hadal jeedinta Bidhaan laba kelmadood baa iga soo baxay. Xasan siyaasad buu ina siiyey weliba dheeli ah qoladeenna Daarood, oo macnuhu yahay waxaa layna siiyey maamul goboleed aynan xaq u lahayn. Marka af Soomaaliga la macneeyo, dheeli buu sheegay. Dheeli kafaduhu marka ay kafadaha la saaro 2 nus kiilo, haddaad mid wax ku darto way dheeliyeysaa. Ama haan haddii haddaad laba haamood awr saarto oo mid kale dhinac haan kale ka saarto wuu dheeliyaya. Maamul goboleed dheeli ah qoladeenna Daarood buu. Waxaa iga soo baxday laba qodob. Kow, fahan la'aan dowladeed.
Odaga iyo inta la joogta iyo inta u tagtaaba way iska dhex fadhiyaan oo balbay sidii lo bal loo dhigay bay waxay helaan daaqayaane. Fahan dowladeedba ma jiro. Waxaa iskaga khaldamay maamul goboleed iyo 4.5. Wuxuusan fahmin Dhulbahanto oo keliya, iska daa Daarood kale, Dhulbahanto oo keliya dhulkiisu hadduu shan maamul goboleed gaadho inuu shan maamul goboleed noqon karo, laakiin xagga 4.5-ka aan waxba u kordhayn, MP u kordhayaa ma jiro. Marka halkaa waxaad ka qaadanaysaa fahan la'aan dowladeed baaba show odayaasha haysa, oo waxay u haystaan qabiilku inuusan qabaa'ilka kale hadduu ka dalweyn yahay maamul goboleed dheeraan karin bayba u haystaanba. Oo wuxuu ku leeyahay dheeli qoladeenna Daarood, Daarood dhulka uu degaa hadduu 10 maamul goboleed noqon karo oo eligible u noqdo, 10 maamul goboleed buu samaysanayaa, laakiin xagga powerka dowladda waxba uga kordhi maayaan, intii MP u lahaa unbuu lahaanaya. Marka odayaashu waaba iska dhex fadhiyaan meeshii, maba ay fahmin. Waxaynu laakiin qodobka labaad waxaa weeye, waaba niman abuse, waaba niman la abuse garayo. Waxaynu raadinaynay ee garan weynay ee madaxweyne xanuujiyey ee haddeer loo qaylinayana kelmadiisaasay ka soo baxday. Waa niman aaminsan maamul goboleed aanay xaq u lahayn in la siiyey oo loo exday. Sidaa awgeed albaabka markay garaacaan baa leeyahay, idinku dheeraad baad haysataan oo maamul goboleed aydan xaq u lahayn baad haysataan, see wey idinku wax kale baana weydiinina. Waa siduu hadalka u dhigay, siduu hadalka u dhigay, siduu maanta hadalka u dhigay baa inoo caddaynaya nimankaynu wax u dirsanay ama wax ka suganay, ama kuwa taga ha noqoto ama kuwa jooga ha noqoto Xamare, waaba niman la abuse gareeyey oo lagu abuse gareeyey maamul goboleed baqal ah. Baqashu waxba ma dhasho, laakiin iyadaa la dhalaa. Maamul goboleed baqal ah albaabkay garaacaan baa leeyahay, idinku dheeraad baad haysataan, waxaydan lahayn baa laydin siiyey, idinku wax kaleba ha doonina. Isagaaba inaan wax kale ha ka doonin xas mardu maamul goboleedina siiyey, siyaasadna siiyey. Marka waaba niman digada ah, waxa ay hayaanna maba fahansana nooca uu yahay. Waxa la siiyena waxay u haystaan waxaanay lahayn oo loo buradaayey. Marka meesha ay sartu ka quruntay, dadka aynu wax ka sugayno ama waxaynu dirsannay waa nimanka halkaa taaganee isu haysta inay gaalo laba ka dileen oo wax aanay xaq u lahayn la siiyey, oo xafiiskay tagaan ba leeyahay, idinku xaqaydan lahayn baad haysataa, idinkaaba burasida sidaasaa.